Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiska looga taliyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yaalla qasriga madaxtooyada ku qaabilay Fu'aad Cabdiraxmaan Deeriye, oo nin farsamo yaqaana, muhindisa, farshaxana, islamarkaana ikhtiraaqay calaamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bir ka kooban. Bisinka oo ugu sarreeya tawxiidka calaamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku xardhan farcas oo bir ka samaysan. Kafadda miisaanka, baaska, labada gacmood ee isa salaamaya iyo caleenta ku xardhan oo midabadii astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay ayuu Fu'aad wakhti badan geliyey. Waxaa suurto gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dheeri gelinaya wax soo saarka iyo meelmarinta fikradaha saliimka ah ee suuban ee shacbiga reer Somaliland, dhalinyariya waayeelba ay la yimaadaan, dheeri gelinaya, Fu'aad qasriga madaxtooyadu madaxweynuhu ku qaabilay. Fu'aad, shacbiga reer Somaliland ee u suurto gashay inay daawadaan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midabo casaana, buluug iyo akhtar ka kooban oo aada u farshaxana, caddaan uu ku jiro, midabo badan ka kooban, bisinkuu ku bilaabay, waad samaysay. Bal waxaad shacbiga u sharaxdaa kafadan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ooya ama isku wareeg giraan oo kalaa oo aad samaysay, wakhtigay kugu qaadatay, fikirkan goortuu kugu dhashay iyo hawsha aad u qabatay inaad samayso calaamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallaahi fikirkan iyo hawshan iyo tacabkan horta wax saa usii weyn ma aha marka xagga farsamada la eego. Xaggayga simple bay ka tahay, insha Allah. Wax weynna waan ku hamiyayaa ama hamigeyga iyo inaan hindiso wax ka waaweynna waa ku tala jiraa. Horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaanan u mahad celinayaa oon aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo igu qaabilay xafiiskiisa. Ayaan aada ugu mahad celinayaa isagana. Bahashan walaal waxaan ka sameeyey bir baan ka sameeyey, bir weliba kala duwan ayaan ka sameeyey. Iminka inta bir ee meeshaa ku jirta isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Waa bir kala duwan. Silsiladda waad arkaysaa iyadu, soomaad garan, gorgorka, kafadda, miisaanka. Yacni astaantan waxaa igu dhalisay kolley qofkii muwaadin baa garanaya sameynteyda waa igu dhalatay. Kadibna waxaan u dhaqaaqay inaan sameeyo oon soo saaro wax waddankeena iyo dowladnimadeena iyo qarannimadeena muujinaya weeye. Mar walba waa calaamadeena. Marka waxaan wanaagsan yacni in dahab laga dhiga, xitaa dahab laga sameeyana way istaaheshaa, soo mad garan. Iminka bir baan ka sameeyey anigu. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Wax ka hore oo ka sii horeeyeyna way jiraan oo aan sameeyey.
Fu'aado, waynu soo noqon doonaa. Bisinka ayaa si farshaxan oo aada u qurux badan oo birtu ay isku soo noqnoqonayso ayuu u samaysan yahay.
Sax.
Gorgorka, miisaanka, labada kafadood, gacmaha isa salaamaya. Bal hawshan intee leeg bay kugu qaadatay? Ma ku jiraan fikrado alaab wax dibadda ka yimi mise alaabtan gebigeeda iyo birahan aad samaysayba waa dalka gudihiisa?
Maya. Maya walaal, maya. Alaabtani waa waddanka gudahooda waxa yaalla un weeyaan, wax dibaddana looga keenay ma jiraan. Inkastoo dibadda laga keeno birtan, laakiin waddankeeni taallaa birtii. Laakiin wax hore u samaysnaa maaha e, waa wax aan gacanteeda ku laalaabay oon ku sameeyey oon ku xardhay farshaxan ahaan. Imika shaqadani waa laba shaqo, waa laba farsamo isku jirta. Midi waa qaybta artiska, midi waa qaybta artiska, waa farshaxan. Midina waxa weeye qaybtii birta, si aad u taqaanidba, qaybta birta, farsamada birta iyo farsamadii artiska oo isku jira weeyaan. Waa laba farsamo oo la isku daray, ma aha hal farsamo. Marka waa Ilaahay xamdigii, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Inkastoo aan jeclahay weliba wax ka waaweynna inaan soo saaro ama aan madaxayga ka keeno.
Fu'aadow, inaad samayso astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tacab badani uu ka muuqdo, dadka daawanayaana ay wada garowsan yihiin, halkeed ku samaysay? Waqti intee leeg bayse kugu qaadatay?
Wallaahi horta waqti badanna igumay qaadan, alxamdulilah. Waxaana ku sameeyey, anigu shaqaalaan ahay. Maadaama shaqaalo ahay, me horta warshad ama geerish ma lihi aan wax ku sameeyo. Maalinba meel baan ku samayn jiray.
Iyadoo maalinba meeshii aan u shaqo tago ee layga yeedhan ka shaqaynayo baan u qaadan jiray, ma fahantay? Maantoo kale anigoo meel ku samaynaya shaqadaasi markay iga dhamaatay meel kale layga yeedho, iyadana waan sidanayey, waan sii qaadanayay iyadoo qabyo ah, si shaqadana aan uga shaqaysto oo dee quutal daruurigayga aan uga rito, iyadana aan marba wixii aan kabi karayo, maalinba wixii aan kabi karayo aan kabo, soo maad garan. Laakiin hadda haddii aan material u helo, waqtina aan u helo, laga yaabo 4 cisho, 5 cisho ka yar inaan ku dhammaystiran ku sameeyo, soo maad garan. Marka alxamdulilah, taasna waxaa igu kaliftay yacni dhaqaala yari iyo cid garab taagan oo aan jirin. Marka dhiirigelin naftaydan dhiirigeliyey, naftaydan aad u dhiirigeliyey si aan uga gun gaadho natiijadayda ama fikirkayga, waana ka gun gaadhay alxamdulilah. Waxaanan hubaa wax ka weynna haddii aan isku dayo ama aan isku dhiirigeliyo inaan soo saari doono insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qaabilay oo xafiiskiisa kugu qaabilay. Waxa ugu badan ee qof bini aadmiya la siiya waa in la dhiirigeliyo oo la yidhaha wax wanaagsan baad qabatay ee halkaa ka sii wad. Ballanqaado kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiirigelintan ku saabsan ma ka heshay?
Kolley waa ka filayaa, kolley waxaan ka filayaa mar haddii madaxweynaha aanu kulannay oo aan bahashaa aan sameeyey uu arkay, uu iqaabilay, weliba aad buu u mahadsan yahay. Wixii kale baahidayda ah ama aan wax ku soo saari lahaa ama material ah ama qalab ah, kolley dowladdaydu inaanay qadinin baan ogahay. Dhiirigelinta iyo maalgelintaba inaan ka heli doono insha Allah, wixii aan wax ku samayn lahaa ama aan dowladda ugu samayn lahaa ama aan shacibka ugu samayn lahaaba insha Allah.
Farsamadu waxay ka mid tahay waxyaabaha kuu horumaraan bulshooyinka adduunkan ku dhaqan. Dal kasta farsame yaqaanadooda horumar bay gaadhsiiyaan. Qaar baa diyaarada sameeya, qaar baa gawaadhi sameeya, qaar baa makaaniga oo biraha ka sameeya maraakiib, gaadiid badan oo la isticmaalo iyo welibana awood badan oo teknolojiyad iyo mid qalab ay noqoto. Bal ka waran hankaaga ku aadan inaad wax ka waaweyn calaamadan qaranka aad samaysay aad qarankaaga u samayso iyo shacbiga reer Somaliland waxaad ka filayso?
Insha Allah waxaan ka filayaa wallahi shacabka, dowladda, cid walba oo Somalilander ah oo maanta waddanka u dhalatay, aad iyo aad waxaan ka filayaa inay igu garab istaagaan ama igu dhiirigeliyaan insha Allah, taasaan ka filayaa.
Ma tii kuugu horreysayba ee calaamadan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad samayso, mise waxaa jiray qalabo badan oo aad hore u ixtiraaqday oo taabagal noqday?
Wallaahi tan iiguma horeyso. Fikirkayguu horeeyey aan dowlad u shaqeeyo ama aan dowlad meel ay leedahay aan wax uga qabto, kow waxaa horeysay, ugu horeysay bangiga Somaliland. Albaabadii iminka waa laga bedelay, waddankanoo ka maqan baa laga bedelay albaabadaasi. Hindisahoodii u horeeyey BSL inay isdhex gasho saddexdaa xaraf oo ay BSL bangiga Somaliland inay noqdaan, ninkii soo qoray baan ahaa ee soo sawiray, kadibna ka shaqeeyey. Nasiib baan u yeeshay inaan weliba ka shaqeeyo, aan ku rakibo bangiga saddexdaa albaab. Xarfahaasna aniga hindisay in ay isdhex galaan oy mid keliya noqdaan, marka la kala furana ay midba gooni u akhrisanto ayaa fikraddaana anaa keenay oo sameeyey. Waxaa kale oo aan sameeyey astaanta goodirka. Alxamdulilah, wasaaradda gaadiidka ee ciidanka booliska iyo Sanqadhi, Allah u naxariistee, Sanqadhi Dubad, taliyihii hore ciidamada booliiska Somaliland ayaan u sameeyey. Miiskiisay taallay iyadoo goodir ah oo macal astaantii goodirka ee ciidanka booliiska ah, iyo qaybta gaadiidkana waan u sameeyey. Xafiiska gaadiidkana way taallaa, labaa yaalla oo halkaa iyo halkaa aan kala
Dadkayna daawanaya ee la socda warbixintani waxay isweydiinayaan Fuad halkuu ku bartay aqoontan uu ku ikhtiraaqay alaabahan kala duwan ee uu sameeyey ee ay ugu mudan tahay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Taa waan kaaga jawaabi karaa. Taas isir iyo fasal baan u leenahay oo waayo awow ilaa ka awow birtaasaanu aad uga shaqaynaa. Awow ilaa ka awow walaaladay baa ku shaqeeya, aabbahay baa ku shaqayn jiray. Yacni farsamooyinkan xataa ay farshaxanku la socdo inta badan waxaan ka faa'iidaystaa aabbahay farshaxanka. Wuxuu ahaa nin balaynista ah, balaynkana sameeya, birtana ka shaqeeya oo farsamo yaqaan ah.
Waa farsamo aad dhaxashay.
Haa, aan war dhaxal, soo maad garan. Awow ilaa ka awowna saas dee ay uga shaqayn jireen.
Walaaladay baa ku shaqaystaa, aabbahay baan ka dhaxlay, alxamdulilaah. Qaybna injineer buu ka ahaa oo balaynka isagaa samaysan jiray, hangaradoo kale, waxyaabaha waaweyn oo kale, soomaad garan. Injineer ahaanna wuu shaqayn jiray, gacantan wuu ka shaqayn jiray oo birta wuu ku shaqayn jiray oo farshaxankan wuu ku shaqayn jiray, alxamdulilah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhiiri gelinaya wax soo saarka iyo fikradaha suuban ee lagu horumarinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxuu xafiiskiisa ku qaabilay Fu'aad Cabdiraxmaan Diiriye oo ah ninka alifay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo bir ka samaysan, xarfo kala duwanna ku qoran, aadna u qurux badan, taasoo dhiirigelin u noqonaysa shakhsi kasta oo reer Somaliland ah oo la yimaada fikrad suuban oo qarankiisa lagu horumarinayo. Fu'aad Cabdiraxmaan Diiriye, aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa. Guul baan kuu rajaynaya iyo horumar badan. Qarankaagaad abaal gashatay, Ilaahay baa kaa abaal siin doona.